Raxiim. Maanta oo aanu joogno degmada Fiqifuliye, waxaanu wareejinaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi geeluu soo bixiyey oo 10 ah oo nalagu wareejiyo, wakiilkiisii nagu wareejiyey. Waxaanu ku wareejinaynaa annaguna guddida magaalada Fiqifuliye, maayirkii iyo yaan ku wareejinaynaa xubnaha kale.
Insha Allahu geelaa jasaa Allahu khayr, Ilaahay meeshuu ka soo saaray Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Dhammaan beesha iyo Jabuutaawiba aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay geelaa 10-ka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Fiqifuliye iyo dhammaan guddidii hareeraha iga taagan, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Cabdicasiis Maxamuud Axmed, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa geelu bixiyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale. Anoo ka wakiilaa geela guddoomiya Cabdicasiis Maxamuud Axmed, waxaan ku wareejinayaa oqaasha beesha Jaamac Siyaad. Kusoo dhawow caqal Cabdi Warsame Cabdi iyo guddoon 10 geela oo bixiyey Maxamed Jabuutaawi Caraale, ganacsadahaas oo aan ka wakiila Cabdicasiis Maxamed Axmed. Waxaan ku wareejiyey Caaqil Cabdi Warsame Cabdi Sawir.
Waa ka guddoomay geela, waa 10. Waxaan ka guddoomay ganacsade Cabdicasiis oo Axmed, anoo ah Cabdi Warsame Cabdi. Geelaasi waa 10, waxaa soo bixiyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale. Geela oo 10 waa guddoomay.
Annagu ah cuqaashii beesha Jaamac Siyaad oo joogna maanta degmada Fiqifuliye, waxaanu ku wareejinaynaa guddidii iyo guddoomiyaha degmada Fiqifuliye, maamulka Khaatumo, qarashkii loogu tala awrtii loogu talagalay dhibkii halkaa ka dhacay ee loogu talagalay in halkaa ay SSC iskugu timaado, qaybtii uu bixiyey ganacsada Maxamuud Jabuutaawi ee wakiilka ugu ahaa, ninka ugu ah wakiilka qaadka, oo nagu wareejiyey awrtaa 10-ka ah. Annanaanu ku wareejinay guddidii degmada Fiqifuliye oo maayirkii iyo guddidii kale la socotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaa ali Maxamed. Annagoo ah cuqaashii Jaamac Siyaad, halkan waxaa nalagu wareejiyey, sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, annagoo joogna degmada Fiqifuliye ee dhibkii ka dhacay, Allaha u naxariista Cali Baasha uu ku dhintay, laysugu yimi SNC, xoolaha 10-ka ah oo ku deeqay Maxamed Jabuutaawi, khayr Allaha siiyo. Cuqaashi Jaamac Siyaad iyo garaadka uu yidhi yaa iiga wakiila uu ku soo wareejiyey. Annana waxaanu kala wareegnay wakiilkii Maxamed Jabuutaawi, annana waxaanu ku sii wareejinnay guddidii, maayirkii degmada Fiqifuliye iyo howlwadaannadii ayaanu ku wareejinnay. Maanta oo aanu joogno Fiqifuliye oo aanu geelii dhex joogno, geel wanaagsan oo nala tusay oo weli aan xeryihiisii laga soo saarin baanu halkaa kagala wareegnay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, waxaan kolley hambalyaynayaa geela lala wareegay maanta ee ay nagu wareejiyeen tolka Jaamac Siyaad. Tolkay waxaan ugu baaqayaa inay hawshaa si degdega ku daydaan tolkood oo sidaasoo kale ay u yimaadaan. Hawsha ka soconaysa meesha waa la garanayaa iyo dhibta iyo qarashka, inay kuwaasoo kale ku daydaan oo soo degdegaan baan tolkay ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.